Maamulka iyo shaqaalaha kaydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa iyaguna maanta si weyn uga qayb qaatay dabaaldega iyo dhoolatuska munaasabadda 18-ka Mey, iyagoo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera ku dhex marayay gaadiid aad u tiro badan oo uu ku shaaximan calanka Somaliland. Waxaana ay ka mid ahaayeen kumanaan dad ah oo maanta isugu soo baxay munaasabadda 18-ka Mey oo dhex marayay magaalada Berbera, islamarkaasina ka qayb qaadanayay xuska maalintan qaran ee sanad guradii 28aad ee kasoo wareegtay 1991-kii, maalintii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay. Maaryaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Ambasi, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay shacbi weynaha Somaliland iyo siday uga qayb qaadanayaan.
Waxaa joognaa weynaa ee magaalada Berbera uu ka dhacayay dabaaldega xuska 18-ka Mey. Waa maalin farxad leh sidaan ognahay. Dabaaldegii wuu noo dhammaaday hadda. Marka halkan waxaan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan dadkii halka ka soo qayb galay ee dabaaldeggan ka soo qayb qaatay oo runtii dadaal weyn sameeyey ayaanu mahadnaqaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa munaasabadda munaasabaddeeda inuu nabadqab, khayr, bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf inagu gaadhsiiyo ummadda reer Somaliland. Munaasabadda ayaga ah salaan kale iyo laaba iyo duca ayaanu gudbinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Sayidina Maxamed. Waxaanu halkan saaka hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay kala joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ayaamaha loo tiirshaa 18-ka May waxaa la tilmaansadaa, tabaabushaha loo galaa, ayaamaha loo tiirshaa 18-ka May.
Maamulka iyo shaqaalaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera ayaa tan iyo habeenkii xalay ahaa u diyaar garoobayay ka qayb qaadashada munaasabadda 18-ka Mey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.